Muddo 2 sano wuxuu
Laysitaayo ayaa baan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 2 sano dhawaad wuxuu u xiran yahay $400.
Bal ka waran, 2 sano ayuu wuxuu u xirnay $400. Waa 400. Bal muu iska cafiyo qofka uu xiran yahay? Xasbuna Allah.
423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido, waana ninka halkaa kaaga muuqdo.
Ninkana ujeediin waxa uu soo qarxiyey in ka badan 400 oo naag, kuwaasi oo iskugu jiro kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin.
Soomaaliya waxay ismacasalaameyn doonaan basanbaaskii, baahidii, boholyowgii, baryadii iyo ismacasalaameyn doonaan. Waxaa dalka Turkiga ka soo shiraacday markab weyn oo maraakiibta ugu casrisan ah.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaaf mar walba idin wadaagi jiray qaybteeni labaad. Sida aad soo aragteen, ninkan aad u jeedaan Kashka ayaa wareysanaya. Xabsi ayuu booqday ninkan, xabsiga ayaa loogu tegey. Sababta u xiran yahaa la weydiiyey. 2 sano iyo ku dar ku dhowaad ayuu wuxuu u xiran yahaa laleeyahay $400. Niyow, dadka qaar niyad adkaa walaalayaal, xaasinimo badana. Qofkan hadduu raba tuug ha ahaado, waxaa kaa soo xada siduu raba ha ahaado, laakiinse 2 sano qof $400 darteed ha kugu xirnaado, maadaama qofkan qof ilaa hadda damiinta wixii ka bixiya, qaraabo wax ka bixisa ama tol wax ka bixiya ou la'yahay aad u jeedo, ma iska daysid? Marka ninkii alaaya xaal ninkii Kashka ahaayaa u kacay, dhalinyaro u dhex galay. Bal xaalkiisa iyo muuqaaladiisa iyo wixii laga dhahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dhacdada kaloo layaab kale heed, ninkan aad u jeedaan Ruushiyaan waa laleeyahay. 420 iyo hordho gabdhood oo Kenyaatiya ayuu okiyaalkaa u jeedaan inta u xirtay iyo muuqaalo anshaxumaa ka duubay. Taa kaaga sii daran, waxaabaa laleeyahaba cudurka HIV uu qabaa oo inuu faafiyo ayuuba magaalada usoo galo, wax kale uma imaanaa laleeyahay. Soomaalidiina Allah dhinac maryaan leenahay. Sidoo kale Soomaalidii iyo fakriga gadaal ayay ka tuuri doontaa laleeyahay, sababtoo edha Turkiga markabkiisii ee shidaalka qodi lahaa waa yimaadaa laleeyahay oo shidaal qoditaankii uu bilaabi doonaa. Soomaaliya inta yar ee la siinaya ayaaba ka badanaa laleeyahay soddon iyo dhowrka milyan oo Soomaalida. Nin faqiiri sida Qadar oo kale ayay noqon doontaa laleeyahay. Balaalaya xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa isla fiiri doonaa, balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday tahay markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, kotoku nagu tuuro, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn ninkan dhalinyarada ee Kashka uu wareysanayo ee xabsiga ku xiran ee muddo 2 sanaa lacag $400 u xiran, bal horta muuqaalkiisa ila daawo.
Adeeg, magacaaga?
Bismillaah, ani magacay waxaa leeyahay Cabdirasaaq Maxamuud Bashaar Ismaaciil.
Cabsaaq, haye, meeqa sana xiran tahay?
Dhan waxaa xirnaa aniga 2 sano meelahaas xirnaa.
Okay, lacagta u xiran tahay adiga meeqa waaye?
Lacagta u xirnaa lacag yar waaye oo $400 meelahaas oo xirnaa.
400?
Waa ka badan tahay maaya.
Okay, 400 iyo meelahaas adiga 50 meelahaas.
Meelahaas oo xirnahay.
Okay, wax familkaaga ahay?
Wax faamil oo meesha hadda ii jooga male, oo macnaha Soomaalidaas iyo dadkaas mooye, muslimiintaas mooye.
Halkee ka timid?
Aniga waxaa timid markii hore Puntland aan ka imid, reer Puntland aan ahay. Dhalashadeena Puntland weeyaan. Laakiin Xamaraan ku dhashay oo ku barbaaray. Cidna kama aqaan. Xamaali baan iska ahay. Ani waxaa baa in lee garaabo nin miskiin iska xamaaliya. Buush baa iska seexdaa, aad iyo aad baan lee yaqaana.
Aamusan. Ninkan adeerkan macaan, adeer, qalbigaaga horta, qalbigaaga uu ha qabow, qalbigaaga horta ha qabow, ama horta qalbigaaga ha qabow.
Lay garaabo.
Muddo 2 sano wuxuu
Laysitaayo ayaa baan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 2 sano dhawaad wuxuu u xiran yahay $400. $400 keliya uu xiran yahay. Waa ii cutumi weyse inaan adeerkaas ka tago 400, yani maanta aan ka bixi weeyo. Muddo 3 sano 400 u xiran yahay. Waxaa rabaa inaan kaga farxiyo afartaas boqol, inaan maanta aan xabsigaan ka sii daayo.
Cabdulaahi Cabdisalaad Kashka, maanta $400 keliya maadan bixinin ee waxaad badbaadisay qof dhan noloshiisa. Nolosha maanta qiimaha ay leedahay qof kasta uu ogyahay. Waxaa tahay addoon Ilaahay u soo diray addoonkiisa kale oo dhibaataysan in uu badbaadiyo. Maanta ilinta uu oynayo ma ahan ilin murugeed ee waa ilin farxadeed. Meesha uu ku jiray oo ku xirnaa aan qof biniaadan ugu imaanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala adiga qalbigaaga soo geliyey inaad tagto ood booqato. Sabab ayaa lagaaga dhigay. Sababteeda maanta adiga ayaa iska leh. Adduunyada oo dhan maanta waxay u jeedaa wanaagga adiga aad samaysay, ajirkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku siin doono. Wallaahi maanta wuu ilmeeyey. Waxa uu u ilmeeyey iyadoona cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tusayaa dhagaxan iga dambeeyay dhexdiisa.
Waxa ku nool inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quudinayo. Tan ayaa caddayn inoogu filan. Waan ku mahad celinaynaa, waana kugu taageersannahay. Waxaa jiraan boqolaal kale oo asaga la mid ah oo masaakiin ah, xabsiyada ku dulman, meelaha qaar ku dhibaataysan. Saaxiib, tag, booqo, soo gudbi. Wallaahi maasha Allah, shaqo fiican ayaad qabatay, waa kugu ammaanayaa, waana kugu taageersanaya saaxiib. Guuleysa ayaan ku leeyahay. Adigana insha Allah noloshaada isbeddel wanaagsan ayaan u rajeynayaa.
Bal qofkii $400 qof xabsi ugu xirtay af 2 sano iyo ku dar, bal ka warniyo Soomaalida qaarkood niyo qalbi adagaa xaasisana, walaalayaalow. Yarkaa dhalinyarada marka ninkii Kashka ahaa wuxuu u tegay, sidaa ujeedaan, oo leef la koray ninkii ahaa Burciid iyo dhalinyaro kale. Lacagtii ayuu usoo ururiyey. Alaa xaal ninkii ugu dambeyn xabsiga waa laga sii daayay. Marka meesha waxaan la yaabana, walaalow, qofka walaalkaa hadduuna wixii awoodin waa layska cafiyaa. $400 mideeda kale tol ka bixiya intaanoo sano, 2 sano xabsi uu ku jiro, ninka tolkiisa aawe? Ehelkiisi aawe? Qaraabadiisi aawe? Meel $400 tol bixi waaye ma jiree, walow nus nus doolar ha isku qaaraamaane. Ninkan waxa asiga lagu xiray aan laftirkeyga waa fahmi waaniyo $400 wax ka weyn ama usii haystaan. Marka alaa xaal dadka qaar waa qalbi adagin. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Sidoo kale xariifkan asigana muuqaaladiisa baraha bulshada ayay haysteen. 420 iyo hodhodho gabdhood ayuu muuqaalo anshaxumaa ka duubay. Cudur sii qabaha lagu leeyahay. Aniga horta waa soo yaabay muuqaaladiisa, ila daawo.
423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay. Ku dhowaad 500 oo fayl oo gabdho uu ka soo geliyey qarxis ah ayaa Telegramkiisa yaallaan Kenyaan ah. Marka waxaa lala yaabsan yahay ninkan ujeeddada ugu weyn oo intanoo dumar ah uu iskugu marahayo. Ninkan dadka badankood maanta ee Kenya joogo oo arrimahan ka hadla waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka dilaaga ee HIV AIDSka. Marka ninkan muuqaalo dhowr ah oo fara badan yuu soo geliyey bartiisa Telegramka, laakiin muuqaalada uu soo geliyey TikTok mase TikTok lagu arko waa gabadha markuu baranayo oo koowaadba ay "Assalaamu calaykum" isleeyihiin iyo marka u dambaysuu guriga gelinayo mase uu ka soo bixinayo. Intaasuu soo jaraa, uu TikTokga soo geliyaa. Marka waxaa hadalhaynta dhalisa waxay tahay ninkan gabdhahaasuu ku duubaa. Gabdhaha ma oga see marka la duubaayo muuqaalada haddaa fiirisid. Ninka wuxuu wataa ookiyaalo Ray-Ban ah ayuu wataa. Kiyoga marka ookiyaalka waxaa ku dhegan kabtaa, wuxuu ku leeyahay kamera qarsoon oo markay wax duubto muuqaalka telefoonka ay ku save garayni. Telefoonka iyo kameraada way isku xiriirsan yihiin. Marka ninkan kiyoga adiga ma dareemaysid in lagu duubahayo, ila ninkan wax walba oo dhacaayo markuu ku soo fiiriyoba kamera ayaa ku hayso. Madaxa markuu sidaa soo dhahaba, ilan kiyo ayaa u xiran, kiyoga meeshuu fiiriyaba kameraada way haysaa. Gabdhihii Kenyaanka fashil, naagihii la qabay dhan waa soo qarxiyey ninkaa. Maamo waxaan arkaya suuqa u socoto, ilmo wadata oo cambooga soo iibsanahaysa, mid kaloo ilmo iskuul ka keentay, wixii dhan ilkuu ku qaatay, wuuna soo geliyey fiidiyoyaashooda. Shaqa iyo shuqulkuma laha, wuu soo qarxiyey. War ajaa'ib! War waddankii maxaa ka socdo? Maalintii shalayto ahayd oo gaaladii ay u dabaaldegi lahaayeen maalinta jeceelka, nin walba isagoo waswaas iyo qalqal ku jiro oo qoftaadii mise xaaskaagii ninkii caddaanka ahaa ma soo qarxiyey yaa maalintii Valentineka ay u gashay gaaladii shalay. War waa ku salaame.
Ninkana ujeediin waxa uu soo qarxiyey in ka badan 400 oo naag, kuwaasi oo iskugu jiro kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin oo u dhashay wadanka Kenya. Ninkani waxa uu ku duubi jiray gabdhahaasi, macnaha ookiyaalo oo watay oo camera inta ku leh midkaa inta ii soo saarayo. Ninkani ma uusan ahayn qof caadi ah, ama qof caadi u ahaa bini-aadan, laakiin qof oo caafimaad qaba muusan ahayn. Ninkan dunidoo dhan wadamada badankooda booqanayay, gabdhahayo mataqaana inta wato mataqaana wuxuu la sameynaya galmo, kadibna cudurka wuxuu qabay saddex xarafka loo yaqaano. Marka hadda Kenya ama warbaahinta Kenya waxay haysaa ama waxay hadal haysaa ama viralka ah ninkan. Markii la qabtay oo la baaray, waxaa la ogaaday in uu qabo cudurkaasi. Marka Kenyaatigii waxa ay la yaaban yihiin ama ay ka xanaaqsan yihiin, waayo 400 iyo ka badan oo dumar ah oo ninkaas soo qarxiyey, maxay naag Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ugu jiri waysay? Marka adiga fikirkaaga muxuu ku yahay? Qaybta hoose commentiga fikirkaaga muda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaas mala socotiin wuxuu sameeyey? Ninkaas Raashiu ka imaaday, kaamarad qarsoona wataa, 400 oo naagood ayuu wax la sameeyey. 400 oo naag. Horta Nairobi naagahoodii muuf uu ka siiyey, eber, maba noolaba. Naag walba wuu u tagayaa, wuu iskala sheekeysanaa, horan ka wadanaya ayuu yiri. Naagaha qaar lacag xataa ima weydiiyaan, kuwa qaarna $20 basiba i weydiinayaan uu taagan yahay. Naagihii uu soo qarxiyey, website uu qabaa wuu soo wada qarxiyey. Naagaha uu soo qarxiyey waxaa u badnaa naaga la qabo, waxaa u badnaa naagaha Nairobi dego. Gaana wuu tegey, South Africa wuu meelo badan uu tegey, laakiin wuxuu u badnaa intuu naag soo qarxinayo naagihii Kenyaatiga oo Nairobi dego ugu badnaa uu baabax ka dhigay. 400 oo naagood uu soo qarxiyey. Maxaa kaaga sii daran ayaan darada? Naago la qabaa u badnaa. Xagga iga dhig. Ninkii isaga ahaa wuu baxsaday, Jabaan uu tegay. Jabaan markii la qabtayba, ninka haddii la baaraba AIDS uu qabay, HIV AIDS uu qabay ninkii. 400 oo naagood oo Africa joogta ayuu ku daartay. Xasbiya Allah. Website-kana waxaa naag ku jirto, ilaah ceebteena astur. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Afrikaanka naagahooda disease, wallaahi bilah waa loo yaabaa.
Waayahay, markabka aadka u ballaaran, aadka u weyn ee loo yaqaano Çağrı Bey, markabkaas asagaa idin hor yaalo, seventh generation oo ah casriga maraakiibta maanta shidaalka dunida qodo, wuxuu ku jiraa kuwa ugu casrisan. Maraykanka wuxuu la tartamaya markabkaas. Waa inay fahantaan markabkan sidiisaba 2025. Barnaamijkan dhameyso, barnaamijkan dhameyso. Turkiya shidaalka la baxay iyo hor sheekada way dhaaftay. Ya waa sax, kontraad waxbaa saxiixanay, inta badan ayagaa qaadanayo, laakiin waxaa muhiima inaa fahanto meel iska fadhi iyo cidladan saanaa noo dhaanto. Walaalkeygiyo, cidladan meel inaa iska fadhino, waxbana loo qodi waayo, hogaami kooxidna hortaagnaado, gaajaa u dhimano, saanaa noo dhaanto. Turkiga wixiisa qaato, 5% hana la siiyo. Dowladdan Xasan Sheekhna cadaalada oga fadhinaa in ummadda Soomaaliyeed 5%-iga hadda Turkiga uuna siinayo waxaan shidaalka ka soo baxo intaasaaba ku filanba. Sanadaha soo socdana haddaa dad ilbax noqon oo wax bartay, kolley anigaa la wareegeen resourcigan hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hore waa inaa ilfahantaa wax walba waxaa laga bilaabaa alifbeetada. Ninka markabkaas Jari Bay hor saasaa loogu dhawaaqaa, Jari Bay Gakri ha dhihin, Jari Bay. Markabka isaga ah sidiisaba, qaybta dhegeyso, sidiisaba waxaa faraha laga qaaday oo la sameeyey, asaga dhanba la dhammaystiray sanadkii 2025-tii. Waa sanadka hadda aan soo dhaafnay, asaga dhanba la farsameeyey, rinjiga loo dhammaystiray. Meesha ugu horeysa ee uu ka howlgalayo markabkaas Jari Bay waa Soomaaliya. Waa seventh generation. Sida diyaaradaha dagaalka ma aragta, soo generationa ma laha, so midba midka ka dambeeya makasii casrisano. Markabkan waa maraakiibta shidaalka qodo kuwood ugu casrisan, midka Maraykanka iyo midka Shiinaha iyo midka Ruushka, kuwa yani waxaa ka wadaa maraakiibta Maraykanka, Shiinaha, Ruushka shidaalka qodo keliya keliya ayaa la tartami karo. Kuwa Hindiya, kuwa hadda Nigeria joogo, maxaa adiga dal un isoo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxa ay sameeyaan oo dhan bahalkaas ma gaaraan. Waa seventh generation, waa faca toddobaad waaye, wax ka sii dambeeya ma jirto. Intaas migees horta ku qora derbiga. Waayahay, Turkiga marka, Turkiga sheekada meeshaan xiiska leedahay dhegeyso. Kenya fursaddan way ku riyoon jirtay, ma helin Kenya. Hadda ka hor Kenya waa la gaaday laba markab oo qajaf. Kenya kuma saabsan barnaamijkan, laakiin laba maraakiib oo qajaf qajafaa loo soo diray, xeebahooda tageen, meesha ku dhex jabeen ilaa meeshii heleen shidaal. Ciddaas ayada ah Kenya looma qodin, looma qodin. Soomaaliya marka, yaa xasuusto sanadka 2024-tii aniga kow ka ahaa dadka markabka la dhihi jiray Oruç Reis? Markabkan Oruç Reis ayuu Turkiga soo diray, magaalada Muqdisho ayuu yimid, soo dhaweynaa la sameeyey. Wuxuu bilaabay saxmintii shidaalkii iyo wuxuu bilaabay markabkaas asagaa Oruç Reis waxaa saaran mashiino lagula bixi karo shidaalka, laguna process garayn karo. Markabkii Oruç Reis markuu wixii arkay dhulka Soomaaliyeed, baddan dhirirka badan ee Soomaaliya, waa dalka Africa ugu xeebta dheer Soomaaliya. Soomaaliya waay. Dal kale oo Africa la tartami karo ma jirto. Markabkii marka markuu arkay waxa dhulkan Soomaaliyeed ku jiro, last frontier adduunka naanees adduunku wuxuu noo yaqaanaa Soomaaliya shidaalkeeda marka la fiiriyo iyo kheyraadka badda, last frontier waaye, waa furunta ugu dambeyso waaye, oo haddii Soomaaliya kheyraadka badda la bilaabo in la qodo, Africa oo dhan haddaa isku imaato, Nigeria, South Africa ah, isku dardar ma gaaraan. Marka markabkii Oruç Reis Sahmin yaruu bilaabay Muqdisho badda agteeda, Muqdisho agteedu ka bilaabay, saasuu u baxay. Dhulkan wuxuu maray Hirshabeeluu maray, Galmuduguu maray, intaanuu kusoo warwareegtay markabkii fakatax Turkigu ku laabtay. Balaayo aa soo arkay ayuu dhahay Oruç Reis. Oruç Reis wuxuu ku yidhi Erdogan, waxa meesha ku jiro war doqomadan, doqomada dhashay ee Soomaalida iska hururto, iska gaajgaajada u dhimanayo, waxa meesha ku jiro xaqiiqda kaad leenaha walaalo. Bes Erdogan yab dira diyaaradaha, dira F-16, dira taangiyada, dira ciidamada, dira war Turki hala wareego Soomaaliya, waa Shabaab meesha ha laga saaro. Waa Akinci dadka xasuusto. Waxaa cajiib ah markabkii asaga ahaa Oruç Reis markuu sahmintii uu arkay dhulkan wax ku jiro, isla markii Erdogan loo sheegay, Erdogan isla markii wuxuu soo diray T-129, diyaaradaha helikabtarada dagaalka ah ee wax rusheeyo. Wuxuu soo diray droneskuu soo diray, ciidamo aad u tababaran, weliba kuwa ugu casrisan ee Turkiga oo tababarka gaarka ah qabo ayaa lasoo diray. Isla markii wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya in sataraad laga dhisayo. Isla markii wuxuu ku dhawaaqay mashruucyo aan caadi ahayn. Bes haddana iyadoo farxad uula jeefa ninka odayga ah Erdogan, shidaalkan iyo kheyraadkan iyo Soomaaliya uu oo u noqday dal asaga markaas u fiirisid uu maamulo. Xaqiiqda ka hadlaynaa, mogtahay, mana xumo anaga hana la maamulo intaa maaragtay saa isku dili lahayn oo doqomo noqon lahayn, waaba nahay. Hana la maamulo Erdogan, hana maamulo, aniga diyaaraab ahay. Bes waa tii Israa'iil ay soo fargashatay, waa tii Imaaraadka Carabta iyo shiddadii ay bilaabatay. Erdogan fur ku turtay, dir uu yidhi F-16 dir, taangiyada dir, dhulkan la igama soo geli karo. Almuhim marka Oruç Reis sheekada way dhaaftay, waxay maraysaa Jari Bay. Jari Bay hadda soo socda, xaflad ballaaran oo cajiib ah maanta loo dhigay. Soomaaliya shidaalka kan badda iyo kheyraadka kan dhulka iyo macdanaha iyo balaayadan milxo. Hadda milxa ma maqash weligaa? Weligaa milxa ma maqash? Magaalo dahabka ku jiro Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo qashin oo isku darda lagama helo. Waa hal magaalo oo Soomaaliya dahabka ku jiro keliya, milxo aan lahaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo war waa idin salaamaya nimayow dhulkan. War waxay ahaataba walaalow, maanta farax, iska farax, iska farax. Kuwan kale iska cuqdadeysan ee dullooday ee annaga keliya landheera ah, maxaa Xasan lama hoostay kari. War Xasan meesha waa dhaaftay baashi saaxiibo. Erdogan Soomaali waa isdiid, waa ognahay. Erdogan madaxweynaheena dhaha. Waayahay, intaasa bal ma aragtay soo korortay Kenya. Barnaamijkan seventh generation markabkan Africa waa meesha ugu horreysay markabkan hadda faraha laga soo qaaday lasoo sameeyey, meesha ugu horreysay uu ka howlgalayo waa Soomaaliya. War Kenya way fahansantahay, way cabaadaysaa, rafashay ku jirtaa. Etoobiya way yaabantahay, bad ma haysato. Soomaaliya waxaan soo baxaayo sanadba sanadka ka dambeeyo, hadda kheyr ha noogu jiro, tallaabaa lasii qaadaya, haba iska xumaata dowladda. Marka intaas keliya ku farax walaalkaygiyo.
Akbar. Saaxiibayaal, waxaan inii hayaa war weyn. Ilaah baa weyn oo waaxide. Soomaaliya waxay ismacasalaameyn doonaan basanbaaskii, baahidii, boholyowgii, baryadii iyo ismacasalaameyn doonaan. Waxaa dalka Turkiga ka soo shiracday markab weyn oo maraakiibta ugu casrisan ah, kaasoo ah markabkii ka qodi lahaa Soomaaliya shidaalka. Kii hore wuxuu ahaa sahmin ayuu hayay, baaritaan. Kan laakiin waa qodis, waa iibgeyn, kadibna lacag adag ayaa dalka soo gelaysa, dhaqaalina sare ayuu u kacaya. Dalka Turkiga laga soo bilaabo 2011-kii waxaa ka go-an Soomaaliya inuu sare u qaado. Yacni markii hore wuxuu yimaaday arrimo bini-aadinimo, kadibna kaabayaasha dhaqaale ayuu sare u qaaday, kadibna military ahaan ayuu dowladda Somalia barisa, kadibna waa kanba maarkiinoo shidaalkii iyo qodistii loo geliyo, ciidamo waa kan soo diray, diyaaradii soo diraya, tabaabadihii iyo ciidankii dhisaya. Marka waa arrin weyn. Dalka Turkiga weligaa ha ka shakin, dal uu berber istaago uu ka tegey ama gadaal ka maray ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan Suuriya. Waxaa la islaa waxba kama qaban karayo, fi nihaaya waa kaas. Waxaa lahaa qolooyinkii Kurdiyiinta waqooyi Qasad, waxba kama qaban karo, waa kaas. Marka maalinba maalin ka dambaysa tallaabo ayuu hor usii qaadaya. Maanta waxay taagantahay shidaalkii markii yimaado, shidaalkii la qodo. Marka waa arrin farxad weyn, Soomaalida oo dhan yuu u yahay farxad weyn. Sii shargareeya, like-tana saara page-ka hadda saaxiibadiis ka mid ahayna fadlan nagu soo biir. Aadna waa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.